Heshiiskii afgaradka ah ee la saxiixatay maamulka ka arrimiya Somaliland, rajiimka uu hogaaminayo Muuse Biixi, inay tahay waxba kama jiraan. Itoobiya iyo cadaawaddii nagala dhexaystay muddo dheer waxay muujisay inay Soomaaliya ay maanta taag daran tahay, islamarkaana ay rabtay inay ka faa'iidaysato heshiis beenaadkaas ay la gashay rajiimka ka amrimiya gobollada waqooyi. Laakiin taas gaashaanka waxaa u dururay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, golaha baarlamanka oo aanu ka mid nahay. Waxaana waxaa ka jiraan ku tilmaamay, xeerna ka soo saaray in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan marnaba lagu xadgudbi karin, taaka ka mid ahna aan la bixin karin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta kale, gobolka Awdal iyo dadka iska leh oo aan anigu ku matalo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, anigoo ku dhashay magaalada Muqdisho. Labadaba waa isku ahay. Magaalada Muqdishona waa ku dhashay, gobolkaasna waa u dhashay. Ree Awdal waxay maamul la samaysteen maamulka ka arrimiya gobollada waqooyi ee Somaliland. Didabada waxaa loogu aasay 1993-ga, gogashana waxaa fidiyey ree Awdal. Ree Awdal ayaa fidiyey, waxaana lagu soo yeergaleelay dowlad ay u wada dhan yihiin maamulada gobollada waqooyi. Maamulka Muuse uu hogaaminaya wuxuu albaabada u soo laalaabay heshiiskii iyo wadajirkii iyo walaaltinimadii ay la dhisteen dadka Awdal, wuxuuna ka iibiyey sayladda Afrika ugu weyn Etoobiya. Wuxuu geliyey dhulkeennii xaraash buu geliyey, baddeenii buu iibiyey. Taasna mid aan annagu aqbali karna ma ahan, mid aan ogolaanaynana ma aha. Dowladdan Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gobolka Awdal difaaceeda ay garab istaagto oo ay ku difaacdo in ay yeeshaan maamul u gaara sida maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa maamul loo dhan yahay gobolka Awdal oo ay ku nool yihiin dadka walaalaha ah ee dega gobolka Awdal, iyaga oo garabsanaya dowladooda federaalka ah Soomaaliya inay ku gacan siiso jiritaanka gobol Awdal in la yagleelo, didbada loo aaso. Iyo waa la soconaa, riyooyinkaasi waa soo gabagaboobeen, riyooyinkaasi waa soo gabagaboobeen. Waxaa albaabada usoo xirtay Khaatumo State. Khaatumo State si kumeel gaar ayaa loo aqoonsaday. Waxaana ku xiga Awdal. Awdal wax yar bay u dhintay, waxay ku jirtaa deadline-kay ku jirtaa. Keliya waxay u baahan tahay in inta la isfahan la samayso, dowlad loo dhayaana lagu dhawaaqo. Keliya intaasay nooga xiran tahay. Itoobiyana diblomaasiyaddii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay, albaabadii waa ka soo xiray. Soomaaliya waa noosha, ummadeeduna waa taagayin, waxoodana iyagaa difaacana, iyagaana diyaar u ah.